Golaha wasiirada magacaaban ayaa lagu wadaa in maanta la horgeeyo golaha shacabka si codka kalsoonida loogu qaado. Waxaa ka waramaya wariyeena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa si ay u ansixiyaan xukuumadda cusub. Xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa guud ahaan marka la eego waxay ka kooban tahay 70 xubnood isugu jira wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, kuwaas intooda badan marka la eego ay u badan yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax yar uun kadib markii lagu dhawaaqay xukuumadda cusub ka dalbaday baarlamaanka inay meel mariyaan si ay u gutaan howlaha loo idmaday. Ajadaha kulanka ee maanta ayaa waxa uu yahay u codeynta xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo barnaamijkiisa. Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub iyo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee aan ka mid ka ahayn golaha wasiirada waxa ay kulamo gooni gooni ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyagoona ka codsanaya in codka kalsoonida ah ay siiyaan xukuumadda cusuba.
Nin da' ah ayaa xalay kooxo hubaysan waxa ay ku dileen degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxayna waramayso wariyaheena ayaa Nuur Xirse.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil xalay magaalada Muqdisho loogu geystay oday daaha ee ku sugnaa halka. Dilkani ayaa waxa uu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Kurdamac oo ka tirsan degmada Daynile. Marxuumka la dilay ayaana ku sugnaa goob garaash baabuurta lagu xareeyo, kaa oo la sheegay in xilligii la dilayo uu ku guda jiray weyseqaad uu isku diyaarinayay tukashada salaada cishe. Dilkani ayaana geystay kooxo ku huweysnaa baastoolado, kaa oo marxuumka la dilay ay dhowr xabadood qeybaha sare ee jirkiisa oga dhufteena, taa uu sababtay inuu u geeriyoodo, iyagoona isaga baxsada goobta dilka ay ka geysteen, sida ay Shabeelle ugu xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo halkaa ku sugnaa. Marxuumka la dilay ayaana lagu magacaabi jiray, Allah u raxmade, Xuseen Sheekh Maxamuud Sandheere, kaa oo la sheegay in xaafadda Kurdamac uu ku lahaa garaash ay gawaaridu ku xaroodaan, kana mid ahaa dadka deegaanka. Dilka kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka wada tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa uu isku giidaaray goobta uu falka dilka ay ka dhacay, waxayna halkaasi ka sameeyeen baaritaano ay ku baadigoobayaan ciddii dilka ka dambeysaya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka degmada Dayniile, weli kama aysan hadlin dilka xalay degmada loogu geystay oday da ahaa, kaa oo la sheegay inuu ku weys qaadanayay garaash uu ku lahaa xaafadaasi, isagoona isku diyaarinayay tukashada salaada cishe.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa ka hadashay afar caruur ah oo ku dhintay qarax miino oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Waxaa ka waramaya wariyaheena Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Haraadiga miinooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha aan weli qarxin weli waxay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Ha yeeshee gobolka Galgaduud waa lafdhabarka miinooyinkaasi, waxaana sanadkan oo keliya ee 2020-ka markii shanaad ay noqonaysaa in miino ay dad kula qaraxdo deegaano hoos yimaada magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug waxay ka tacsiyadeynaysaa dhammaan qoyskii iyo eheladii ay ka baxeen afar arday oo ay miina kula qaraxday magaalo lagu magacaabo Bangeele oo hoos tagta degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Carruurtan ayaa la sheegay in ay waxyaabahan ku ciyaarayeen, kadibna miinadaasi ay la qaraxday. Carruurta geeriyootay ayaa wasaaradda waxbarashadu waxay ku sheegtay Cabdulaahi Shukri Maxamed, waxa uu dhiganayay fasalka lixaad, Axmed Weli Qorane Nuur, Sharmaake Cabdiqaadir Nuur Cabdille iyo Kaamil Doore Maxamed Cali. Dhammaantood waxay ahaayeen arday dhiganaysay fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad ee dugsiyada sare. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa waxay sheegtay in wafdi ka socda wasaaradda loo diri doono goobta uu qaraxu ka dhacay si loo baaro, maadaama ay jiraan khasaaro kale oo halkaasi ka dhashay. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa dhowaan sheegtay inay bilaabayso minooyinka in laga saaro dhammaan deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo weli ay ka jiraan haraadiga miinooyinka aan qarxin.
Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyadoona ku baaqday in saaxadda siyaasadda dalka ay noqoto mid furan. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa waa loogu baaqay in la xaqiijiyo in saaxadda siyaasadda ee dalka ay ahaato mid furan oo ogolaanaysa in la muujiyo codadka iyo aragtiyada kala duwan, taas oo qayb ka ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Si taas loo gaaro, waa in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, ra'yiga iyo isimaatinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka.
Saaxad siyaasadeedka ah oo ah mid firfircoon waa midda oggolaanaysa islamarkaana dhiirigelinaysa ka qaybgalka dhammaan qeybaha bulshada, shakhsiyaadka ee marka loo fiiriyo muwaadiniinta ah, warbaahinta, bulshada rayidka ah, hay-adaha dawliga ah iyo xisbiyada siyaasadeed iyo kuwa kaleba. Bulsho dimuqraadi ah waa in ay ogolaataa in si furan loo muujiyo aragtiyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda, iyada oo xor ah islamarkaana ee aan wax dhibaateyn ah la socon, ayuu yidhaahday ereyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Soomaaliya waxa ay horumar ka sameysay dib u habeynta maamulka dowladnimada sanadihii lasoo dhaafay. Haddana waa lama huraan in lasii ballaariyo saaxadda siyaasadeed iyada oo dalku u diyaargaroobayo doorashooyin. Waxay si gaara muhiim ugu tahay in la maqlo codadka ee kooxaha ee taariikh ahaan la haybsooco, ayuu raaciyey Swan. Waxa uu sheegay in dimuqraadiyaddu ay ka weyn tahay qabashada doorashooyinka, ayna ka dhigan tahay xaqiijinta saaxadda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo markaasi ay ogolaanayso amaba dhammaanba dadka ay ka qaybgalayaan nolosha guud ee dowladda. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay garowsan tahay in xoriyatul qowlka, fikirka iyo isu-imaatinka ay yihiin qiyamka udubdhexaadka u ah dimuqraadiyadda ee loogu xeeray baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, ayuu sii raaciyey James Swan. Waxa uu kusoo gunaanaday war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya: Qaramada Midoobay waxa ay diyaar u tahay in ay la shaqeyso mas-uuliyiinta, hay-adaha iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed si loo ilaaliyo loona ballaariyo saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Haweeney ganacsato Soomaali ah ayaa warshad soo saarta sokorta ka hirgelisay dalka Uganda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalkeena Marwo Seynab Macalin ayaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni kala qeyb galay daafurka warshada sokorta oo ay dalkaasi ka hirgelisay gabar Soomaaliyeed oo kamid ah ganacsatada dalka Uganda. Aniga iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Seynab Macalin ayaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni kala qeyb galnay furitaanka warshada sokorta oo ay dalkaasi ka hirgelisay Aamine Xirsi Mooga oo ah gabar Soomaaliyeed oo ganacsato ah, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban ee Mahdi Maxamed Guuleed. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Dowladda Soomaaliyeed way garab taagan tahay, wayna ku faanaysaa guulaha dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga, siyaasadda iyo dhinacyada kale ee nolosha gudaha dalka iyo dibadiisaba, ayuu yiri Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ganacsato fara badan oo Soomaali ah ayaa door weyn oo muhiim ah ku leh ganacsiga wadamada dhaca, gaar ahaan wadamada Kenya iyo Uganda, waxaana tallaabadan haweeneydan Soomaalida ah ay kaga hirgelisay Uganda warshada soo saarto sokorta ay muujinaysaa kaalinta ganacsatada ay kaga jiraan horumarada dhinaca ganacsi ee Soomaalida ay ku leeyihiin dalka dibadiisa. Roobab khasaaro iyo dhimasho isugu jira sababay ayaa ka da-ay deegaano hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, sida mar kale uu ku waramayo wariyeyna Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Saacadihii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka da'ay roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada. Deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayay dadku sheegayaan in roobku si aada uga da'ay, iyadoo 24kii saaci lasoo dhaafayna roobabkaasi lasoo werinayo inay sababeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoys ka koobnaa 7 ruux ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu ku dumay guri ay degganaayeen deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud, waxaana jirta khasaare dhaawaca oo soo gaaray dadkii halkaasi ku jiray. Maamulka deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud oo aan la hadalna ayaa waxay sheegeen inay samata bixin u sameeyeen dadkii ku go'doomay gurigaasi, waxaana ilaa haatan aan la ogeyn khasaaraha kale ee roobabkaasi ay geysteen. Sidoo kale warar kalean helayna waxay sheegayaan in deegaano hoos yimaada magaalada Cadaado sidaas si lamida xalay ay uga da'een roobab geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Biriq ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay dad ku laysay deegaan 18 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan deegaanka Baxdo oo dhacdadan ay ka dhacday, waxaana jira khasaaro u badan hanti halkaasi ku baabaaday iyo xoolo halkaasi ku laaday. Wararku waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan maamulka degmada Cadaado ay gaari doonaan deegaanada ay roobabku ka da'een si ay samata bixin ugu sameeyaan dadka ay waxyeelada soo gaartay. Ha yeeshee laba ruux oo ka mid ah dad ay waxyeela ka soo gaareen roobab da'ay ayaa haatan xaaladooda lagula tacaalaya magaalada Cadaado cisbitaal ku yaala.
Deegaanada dhaca dhammaan galbeedka iyo koonfurta gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegayaa in roobab lixaadle ay ka da'een 48-dii saac ee lasoo dhaafay.
Turkiga ayaa sahlaya xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya wadamada dhaca gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, sida mar kale uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
War ka soo baxay wadamada Jabuuti iyo Turkiga ayaa waxaa lagu shaaciyay in qad cusub ee maraakiibta ay aasaasay shirkadda maraakiibta dalkaasi Jabuuti uu si gaara ugu shaqeyn doono inta u dhexeysa wadamada Turkiga iyo dalalka Geeska Afrika, iyadoona leh laba markab oo kontaneero qaadi kara, kuwa oo xadigooda lagu qiyaasay 11,000 ilaa 20,000 oo tan. Munaasabad ka dhacday dalkaasi Turkiga ayaa safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Turkiga waxa uu tilmaamay maraakiibtii ugu horreysay ee nooca kontaneerada qaada ee shirkadda maraakiibta Jabuuti uu si gaar ah uga shaqeyn doono badda u dhexeysa wadamada Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka ayaa waxa uu shaaciyay in tani ay yareyneyso waqtiga maraakiibta ee qaadan jirtay in ay soo gaaraan Soomaaliya, taa oo horey u qaadan jirtay 40 ilaa 55 maalmood, balse hadda laga dhigay 9 ilaa iyo 11 maalmooda. Safiirka ayaa waxa uu ka hadlay tani inay tahay mid u muuqata fursad weyn oo lagu soo bandhigi karo waqtiga rasmiga ee gaadiidka, islamarkaana lagu badbaadinayo cunista qarashka faraha badan ee markii hore ku bixi jiray maraakiibta. Xaddiga ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo wadamada Geeska Afrika dhaca oo kale ah Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasay 518.24 milyan oo tan. Sanadkii 2015-kii wuxu uu gaaray 846.46 milyan sanadkii 2019-ka. Xiriirka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Afrika ayaa waxa uu sii xoogeystay markii shirkii ugu horreeyay iskaashiga Turkiga ee Afrika lagu qabtay caasimadda ganacsiga Istanbul.
Halkaad warkaasi subax kala socotaana dhegeystayaal waa Idaacadda Shabeelle. Wadamada Suudaan iyo Israel ayaa ku heshiiyey dib u soo celinta xiriirkooda diblomaasiyadeed kadib wadahadal dhex maray mas-uuliyiinta ugu sarreysa labadaasi dal. Qorshaha heshiiskaasi ayaa waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo qadka telefoonka kula xiriiray isla ra-iisul wasaareyaasha labada dal. Master Trump ayaa xusay in dib usoo celinta ilaaqaadka Israel iyo Suudaan ay meesha ka saareyso colaadii u dhexeysay labada dhinac. Suudaan ayaa noqonaysa dalkii saddexaad ee Carab ah ee dib usoo celiya xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel, iyadoo bishii hore heshiis taariikhi ah ay Israel la galeen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn. Madaxweynaha Mareykanka ayaa rajo wanaagsan ka qaba in qorshaha heshiiska Israel ay kusoo biiri doonaan Sacuudiga iyo Falastiin si xal waara looga gaaro colaada Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, howlgalka Qaramada Midoobey ee Libiya ayaa xaqiijiyay in heshiis rasmi ah oo xabad joojin ah lagu kala saxiixdeen dhinacyada isku haya dalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in tallaabadan ay soo afjarayso colaada muddada dheer ka taagneyd wadankaasi hodanka ku ah saliidda. Hore ayaa waxaa u fashilmay heshiisyo nabadeed oo ay gaareen maamulada isku haya talada dalka Libiya oo kamid ah wadamada ay la degeen colaadaha. Heshiiska dhex maray labada dhinac ay hormuudka ay ka ahayd Qaramada Midoobey ayaa ka dhacay magaalada Janeefa, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen wakiilo ka socday dowladda la aqoonsan yahay iyo garabka mucaaradka ah ee uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar.